Beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha Abgaal ayaa maanta tacsi ugu tegay Ugaas Maxamuud Xaaji Cali Ugaas oo dhowaan aabihiisa Xaaji Cali Ugaas Cabdulle ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Beesha oo ka koobneyd odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, agaasimiyaal, guddoomiyaal, dhalinyaro ayaa si wadajir ah u wareejiyey deeq ay ugu talagaleen tacsida, iyagoona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ay saxiixeen buugga tacsida Xaaji Cali Ugaas Cabdulle. Waxyaabaha ay wareejiyeen waxaa ka mid ah xoolo nool, gaari ka buuxa raashiin, 10,000 oo dollarka Maraykanka, 114 oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay, iyagoona u tacsiyeeyey Ugaas Maxamuud Xaaji Cali Ugaas Cabdulle.
Wax haddaad ogtahay waa ku xisaabtame. Waxaan leenahay marka wixii la keena waxaa u sharaf badan Qur'aanka Kariimka. Waxaan ka waqafnay yaa soo geli wakiil umihiyo ciddaanaa soo gaday 114 kitaab waaye soo xurmaysay. Waxaan ku waqafnay masaajidda iyo ma ogolatiin aa lagu waqfaa, laakiin waxaa laga waqfay oo laga dhiibo iskale xasanaadkiisa Xaaji Cali Xaaji Ugaas Cali Xaaji Cabdul. Wajazaakum Allahu khayran.
Culusaa dhintay ugaaskayniya, da wuxuu soo qabayana aan ognahay, da wuxuu taariikh lahayna aan ognahay. Da Warsangelina waxaa waaye haddee abaalkii oo u galana uu og yahay, ehelnimadii hadda ka dhexaysa uu og yahay, da wuxuu ugu yimido hadda muggaan ugu yimiday ousaan ugu yimiday waxay tahay hadda dadnimaduu og yahay. Marka saas darteedaan ugu nimidnay, Allaha u naxariista inaan dhahnaan u nimidnay, inaan geerida la qaybsanaan ugu nimidnay ugaaskayna aabbihiis geeriyooday oo ugaaskayni ahaay. Da marka soo dhowaada.
Soo dhowaadha reer Ugaasow. 10-ka geelahoo maha naga hor muuq geelaa naga hortaynaa ku jirta. 10-kaas geeluhu waxaa la yidhi ciddii doqonnimaa qabatayoo inay iyaku duugta wada qaataanay aheda waa qaada aqaan waayey, waana xoola jeclaa qabatay. Warsangelina xoola jecla waa lagu ogaaye, ha lagu sabro 10-kaas salaado. Waxaan dhahnay fidowga ha loo kaashado, duugtana ha loo kaashado. Waxaa intaas noo dheer kitaabadan Qur'aanka Ilaaheeya oo sida shiikhu u sheegay aan xaajigayni, gobaratoorahayni, xildhibaankayni aan u waqafnay in loo waqfo oon u hadiyeynay. Allah kuu toosiyo, waa mahadsanta. Aan u hadiyeynay oo Warsangeli gartay, iyaduna waa hadiyadaas waaye.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Tooxo Cabdi iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyagoona tacsi u diray qoyska uu ka baxay Xaaji Cali Ugaas Cabdulle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa Ugaas Cali Ugaas Cabdulla Xaayow oo ahay duqii hore magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Maanta ayaan waxaan soo gaarnay gogasha ay tacsiyadu ay taallo, annagoo tacsiyo gudahayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cali Ugaas Cabdulle. Runtii wuxuu ahaa halyay dalkan iyo dadkan u soo halgamay. Ilaahayna waa u naxariisanayaa. Maanta waxaan kugu nimid taxsi. Waxaa halkan joogo waa qaraabadii Cumar iyo Cabdalle oo runtii rabta inay taxsi kugu timiday, dabcan qalbigeedana kuu keentay, oo wabarkeedii wadato, oo garaadkii wadato, oo nabadoonnadii wadato. Waxay kugu socotana waxay tahay inay xanuunka kula qaybsato. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaskayna, Ilaahayna Janatulfirdows ahla ka waraabiyo.
Gabagabadii, Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo ah wabarka guud ee beesha Warsangeli ayaa tacsida kadib ku wareejiyey Ugaas Maxamuud Xaaji Cali Ugaas Cabdulle 10,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale Ugaas Maxamuud Xaaji Cali Ugaas ayaa u mahadceliyey beesha Warsangeli ee maanta tacsida ugu timid.
Abkow Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ahlu jannada Allah ka dhigo. Bacdigeed baqshaddan waxaa ku jira lacag 10,000, waa faraxdhaqi. Waxaan rabnaa oo Ilaahay ka baryaynaa Inuu gadaashiisa noo xasiliyo, dhay xasilan ka dhiga inta hirtay, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Marka waxaan leenahay ducadii Allah idin qabalo, ducadii Allah qabalo, muraadkiina adduunyaa midkii aakhiraba Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo. Garbaan kala cadin yarayn, garbaan kala cadin yarayn. Waxaa waa tawfiiqdiinna iyo taladiinna iyo tegaadiinna kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Dad la yaqaanaa tihiin oo maaragtay oo la yaqaano oo gudaha dibadda la yaqaanee, kor aada, kor aada, kor aada, kor aada, kor aada. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.